Ahaa nimankii abtiyaashii ah ee Abgaal buu meel uu ka gala la'yahay. Muxuu dad kale iska celiyaa? Muxuu shisheeye iska celiyaa? Muxuu mid uu Hargeysa ka yimid iska celiyaa? Kuwii isaga caanahooda u cabay ayuu ka baxsan la'yahay Abgaal Cismaan. Waxaan maqli jiray dadku yidhaahda ilmahaaga waxay
Shalay ninka aad dhehaysa King of City, Facebook waa lasoo dhigaa the King of City, Dayax Dalnuurshe keen ma laga daba hadli karo reer Hargeysa.
War horta aad baan kuu salaamayaa. Waa ninkii Abwaan Jigjigaawi ahaa, odaygii Sheekhaaleed. Horta aad baan kuu salaamayaa, wiilka. Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idin salaamayaa. Nimanyahiinoo Soomaalidu waxay ku mahmaahtaa niman halan oon wadin baa ulima wado. Fanaankaa ee Dayax Dalnuurshe iyo qolyahaas xifaaltanka kula jirana qodob baan ka leeyahay, Hawiyana qodob baan leeyahay. Labadaas qodob baan u dul istaagaya, hadalka kama zinaysto. Nimanyahiinow, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, dhaqanka oo mahmaa Soomaaliyeed ku lifaaqantoo leh nin ab loo waayo abti looma waayo. Annagu waxaan oga aamusnay.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qurux badan meel kastoo aad joogtiina. Oo walaashin Qaali Qurux iyo video kale cusub. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda. Maalmahaas aa wada ogeedan social media horta dagaalkii afka ahaa weli ma dhammaanin, weli waa gelgelinaa, weji kaleentoo yeeshtay. Marka weji kale oo cusub oo dagaalka yeeshtay xaggaas reer Muqdisho iyo reer Hargeysa ah haddaa isku ogeeday, arrinta waa la iskala tagay. Hadda arrinta waxay maraysaa reer Muqdisho isku dhex laabtay. Fanaaniintii reer Muqdisho Dayax Dalnuurshay ku kaceen. Dayax Dalnuurshe reer abtigiisna waa yaala, abtiyaalihiis waxaa la weeraray kusoo qaadeen oo afka ee weli gacan laysulama tegin, laakiin waaga waxay taagan tahay weerar oo afka ah. Dayax Dalnuurshe waxaa usoo dhaartaa lahay Ismaaciil Aarka, wuxuu yiri magaalada Muqdisho aan imaada, King of Cityna waxa waaye allahay Dalmaryare maa la dhahaa midka ii sheeg, Marwaan Yare. Ani fanaan ma kasaayahay, la yaabina, fanaan ma dhegeys, hees ma dhegeysto. Marka koley waxaa lalahay Dayax reer abtigiis waayaa lalahay, reer abtigiis Dayax aaday ugu kaceen aa lalahay. Sidoo kaleenta ciyaal Xamar waxay aad ugu kacsan yihiin Bilaal Bulshaawi. Waa la kala jeestay meeshaan. Kadib waxay kasoo jawaabeen markii reer abtigiis Dayax ay ku kaceen, dhiigga biyo ma ahan aa lalahay. Shiiqaala soo jawaabtay. Shiiqaasha ayakana maxay ka yiraheen? Videoga dhexdiisa ku daawo doontiin. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, meel dheerna sii gaarsiiya xanta freshka. Waxaan ku dhahay maalmaha horta aadaa u gaabiyey, laakiin aadaa hadda ugu soo noqona update toos eh. Soona dhawaada, muuqaalkana like hala saaro. Shiiqaashii reer aabihiis eed waxay ka dhaheen aan idiin sii daayna marka.
War horta aad baan kuu salaamayaa. Waa ninkii Abwaan Jigjigaawi ahaa, odaygii Sheekhaaleed. Horta aad baan kuu salaamayaa, wiilka. Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idin salaamayaa. Nimanyahiinoo Soomaalidu waxay ku mahmaahtaa niman halan oon wadin baa ulima wado. Fanaankaa ee Dayax Dalnuurshe iyo qolyahaas xifaaltanka kula jirana qodob baan ka leeyahay, Hawiyana qodob baan leeyahay. Labadaas qodob baan u dul istaagaya, hadalka kama zinaysto. Nimanyahiinow, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, dhaqanka oo mahmaa Soomaaliyeed ku lifaaqantoo leh nin ab loo waayo abti looma waayo. Annagu waxaan oga aamusnay xifaaltankan meeshan jirtay isxaxagashadii wiilkan la xaganayo. Wiilkan waa abtiyaashii, annaguna nin abtiyaashii dhexteeda si aan oga hadallo boonti nooga bannaan baa garan weyn iyo boos nooga bannaan oo aan ka hadallo. Khadka iga yar gudoon in la maqlay kala caada oo ma fahmayo, ma la maqlaa horta?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
War may maqashay? Khadka iga yar gudoonaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, marka laakiin hadda waxay taagan tahay caay dhaafta geeska qabo. Niman yarow, dadku Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka Soomaaligu ay leeyihiin mid gudnimaa baa ku jirto. Abgaal oo dhan hadday public figure lahayd iyo hadday fanaan lahayd iyo hadday oday lahayd, waxay wada taagan yihiin Dayax. Dayax horta waa wiil aad dhashayna qabsada. Hadday ka tagto Soomaaliya, Dayax waa nin qabiili ah. Nin dhashay baa lama dhunto, nin dhashayna nin baa la dhashay. Annagu hadday Soomaali kala tahay mar horaan daaqad kala bixi lahayn ciddiisa usoo fiiriso, laakiin waxaan oga gaabsanay een oga aamusnay meeshan. Waxaan le wiilkan waa abtiyaashii, hadhowtina haddaad ka hadashaan asagaa idin dhibsanay, iska dhaaf abtiyaashii. Ayagu ha xagtaan, ayagu ha caayaan, ayagu gudnimada ha qaataan, laakiin idinka ka qabiili ahaan isaga gaabsada. Laakiin hadda halkii ma taagno in la xagtay bilowday sooma. Oday adeerkeeba hadda kahor waxaa laga sheegay, wuxuu dulbadnida markii lagu arkaa doqon la moodaa, intay nabad u doonyeysan tahay baa laga daneystaa. Marse hadday dareemaan colaad uma durxulo ama digigaxano cabsi waa ka durugtaa dirna xanag miyaa la fiijir damqanaya. Taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeyno, Faqo Cumar dagaal laguma galo, celiya duulaan waa laga dambeyn jiro qod maalin direed. Haddase qolada loo doorgalaa tasaduutumi gobolka Banaadir ninba teetal buu ku joogaa, nin welina qabiil buu ku joogaa. Dayax Dalnuurshe cid xagata iyo cid aan xaganinba horta waa nin qabiila, waana nin sheeqaale ku qabowsada. Kow waa number one.
Haddaad idinku xishoodka annagu xishoon aad garan weydeen, dee Abgaalow, wiilka aad abtigu ahaydeen haddaad ka xishoon weydeen, annaguna adinka idinka xishoon mayno. Haddaad isaga ku gaftaan, qabiiliin baan idinku gafaynaa annagu. Waxaad tihiin baan sheegaynaa, waan idin suntaynaa, kaftankaan idinka xidhaynaa intaynan taa dhicin ina annagu soo wada bixin. Annagu nimahino dadka TikTok ka raadiya manihi taariikhta iyo boontiya aynan lahayn.
Abwaan, Abgaalna waa la dhasheen, waa ku hooyaa, sii daa.
Haa, dhegeyso, ayagaa garan waayey. Mudulood iyo Martilaan laba mataana ah halkaasaan taagna, way garan waayeen iyagu. Haddii garan waayeen, annagu hadda waan la garan waayeynaa sida caadiga ah nimayna. Haddaba fanaankaas
Ahaa nimankii abtiyaashii ah ee Abgaal buu meel uu ka galay la'yahay. Muxuu dad kale iska celiyaa? Muxuu shisheeye iska celiyaa? Muxuu mid uu Hargeysa ka yimid iska celiyaa? Kuwii isaga caanahooda u cabay ayuu ka baxsan la'yahay Abgaal Cismaan. Waxaan maqli jiray dadku yidhaahda ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadood goobayso. Abtilaan baa ku dhacday, saasaan dhihi karaa. Of course, fanaanka Abgaal isagoo ku dhegan yahay, islaantii Abgaal ee dowladda ku jirta Dayax Dalnuurshay ku dhegan tahay, comment kudhiglihii TikTok jooga Dayax Dalnuurshay ku dhegan yahay, kii Facebook jooga Dayax Dalnuurshay ku dhegan yahay. Hadda waxaan arkayay Ismaaciil Aarka mid ay yidhaahdaan oo dagaalka soo galo, meel kusoo qoray Facebooka, muslimiinta mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan. Haddii Marwaan uu magaalada Muqdisho mas-uul ka yahay, gabar Hargeysa joogto oo reerkeeda la joogto intuu kasoo kaxay oo Xamar yimid, Xamar keeno, maalin kadib diyaaradda ay ku timid laguma celiyey, dib looguma celiyey. Xaguu mas-uul ka yahay? Yuu mas-uul u yahay? War Dayax Dalnuurshe, gabadha iyo wiilka Garawa joogo iyo tan Laascaanood joogto iyo tan Muqdisho joogto iyo tan Jabuuti joogto iyo tan Jigjiga joogto, dayaxay aaminsan yihiin oo ay wataan, meel walba calankiisa ka taagan. Ma wiilkan wax qaban kartaa? War Abgaalow, Abgaalow, wiilka abtigu tihiin ka xishooda. Kan xiniyihiisu saaran yahay abtinimada un xeeriya, wax kale idinkama rabee, oo ka xishooda, idinma cay kara wiilkiine. Haddaad wax qabanaysaan, wiilkiina Marwaan xaflad u qabta, boqolaal kun oo doolar siiya. Abgaal baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, u camira, wasiirar keena haddaad wax haysataan. Waa ogahay laba qof oo suud wadato Abgaal xataa xaflad ma imaan karto. Walla been ma ahayn markii lalahay ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenka hooyadood goobayso. Abtilaana kugu dhacday, walla dayaxo, abtilaana kugu dhacday. War ka xishooda wiilkaad abti u
Dayax Dalnuurshow, in adeer fanaan door ah iyo nin ragee diiran baa tahay oo dunji wacan Allah ku dhashiya darajo dheeraad wuxuu ka daan iyo ka daan bay Soomaalidu ammaan ku dawariyeenoo dhibaaxii dalkeennaa tiiyo geesi daacadahoo doqon lama ammaanay halyey deeqsiyaa tahay ee dalkaaga iyo dadkaagaad u tahay nuur la daawaday iyo dayax soo baxaa tahay oo ku dayasho mudan dhammaan da'yarta Soomaaliya. Cirka oo dirac kulul da'ay oo arlada daad ku wada gaadhay sida loogu nadoogsadaa lagu daneeyaaya ku daansho dalkaaga xornimo kuna damaashaad isha doqontu kaa dedan iyo mid kaste oo diidan samahaaga ilka sii duljoog wax badan akhrina jannada lagu dabaas.
Inanka buuran booyadda xaarku rajo male. Inanka buuran annagana laguma soo hadal qaadi karo, waaba bilaa rajaba. Anigaa ka celinaya, aniga dhabarkayga ku jirtaa buurane beenaale waaxid.